Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanaalka Afifa Warsame. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ku saabsan sidaad subaxdii dhaqso soo kici kartaa, sidoo kale sidaad subaxdaada uga dhiga kartaa subax wax soo saar lah uga dhiga kartaa. Muuqaalkan ma quseeyo dadka habeenkii shaqeeya ee subaxii inay seexdaan ku qasban, yacni ma quseeyo muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan ma quseeyo dadka subaxii inay kacaan aan rabin. Kaliya wuxuu quseeya dadka raba inay subaxdii kacaan laakiin ay dhib ku tahay quseeya. Horta ka hor intaanan dhihin waxaa samey iyo kan samey, bal aan ka hadalno subaxdii inaan kacno waxay noo taraysaa, faa'iidada subaxdii ay anaga noo leedahay. Horta subaxdii waa xilli dadka badan ay hurdaan. Kaliya waxaa soo jeeda dadka adduunka saameynta ku yeesha ayaa soo jeeda, yacni xilliga subaxdii. Qof kasta wuu iska hurdaa oo ma aragtay aan rabin in nolosha saameyn ku yeesho, laakiin dadka haddaad aragto arday dhibcihiisu sareeyaan, arday wax soo saar haddaad aragto, waa qof subaxa hore soo jeeda. Haddaad aragto sidoo kale, maxaan ku yiraahdaa, qof ganacsada ah oo fikradahiisa ma aragto ay shaqeeyaan haddaad aragto, waa qof subaxii soo jeeda. Yacni qof kasta oo adduunkan saameyn ku leh mise noloshiisa maareeya waa dadka subaxdii soo jeeda. Marka adi haddaad rabto dadkaas inaad ka mid noqoto, laazim waa inaad subaxdii kacdaa. Sidoo kale subaxii waa xilli ay dadka dhan hurdayaan, shanqartu ay iska yartahay, arsaaqdu furan tahay. Macnaha arsaaqdu furan tahay markaa ku iraahda ma ahan adoo sariirtaada jiifa haddaa subaxii kacda indhuhu ku kala qaadan yihiin in arsaaqdu dhiw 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 kugu soo dhaheeda, yacni ma ahan. Arsaaqda ma ahan lacag kaliyana ma ahan. Arsaaqda waxaa laga wadaa wax kasta oo aad raadisa arsaaq ah, kaliya lacag kaliya ma ahan. Haddaan ta subaxii soo kaco aa exercise sameeyo, yacni exercisekaas haddaan uu ii shaqeeyo oo wixii hadafkii aan ka rab uu ii gaaro, macnaha arsaaqdiisaan helay. Haddaan inta soo kaco aan wax aqriyo, cilmigii aan raadinayo aa helo, macnaha arsaaqdiiyaan helay. Marka arsaaqda waxaa laga wadaa wixii aad raadiso waa mar ay fududahay, yacni ma ahan arsaaqdu lacag kaliya ma ahan. Mid igu qosolka badneed waxay tahay gabara waxay tahay: "Ana subax hurdada kuma laabto, markaa soo kaco waa iska soo jeeda." Hay, xaa sameysaa dhamar? Walaa taleefankayga iska isticmaala. Ee xaar ma iska seexat haddaa taleefankaaga bis iska isticmaalayso? Markaas waxay tiri: "Dadka waxay dhahaan arsaaqda subaxii furan." Arsaaqda subaxii way furanta, taleefankaaga isticmaalaysa ma ku imaanaya? Kuma imaanayso. Yacni waxa arsaaqda waxaa laga wadaa waxa aad rabto in aad sameyso si ay kuugu sahlanaato, sababtoo ah subaxii yacni waa xilli iska degan, yacni wax ku carqaladeynaya iyo cod ku soo gaara iyo wax ku mashquulinaya ma jiraan. Wixii aad tiraa waa ka shaqeynaa subaxii waa hele. Haddaa fikrada aad rabto inaad aruuriso, subaxii waa hele. Haddaa rabto inaad buug aqriso si nidaamaha, ma aragtay, aad buuggaas u fahmay, yacni wixii aad tiraa waa ka shaqeynaa ayaa subaxii si fudud u helay. Marka taas ogaaw, yacni haddaa sariirta iska kor saaranta, taleefankaaga isticmaalaysid, arsaaq ma aha, arsaaq kuugu imaamaysa saas. Haddaad rabto inaad horta subaxii soo kacdo, kow markood inaad noqoto qof go'aan leh, aduu go'aan yeelo. Subaxii inaan soo kacaan rabaa aadana ma aragtay sameynin, yacni qof iswaafaqsan noqo. Haddaad rabto dadka iswaafaqsan astaamaha ay leeyihiin, waxaa jira video sanad ka hor meeda mise 9 bilood ka hor, adig dhowr bilood ka hor aa sameeyey oo iswaafaqsanaanta ku saabsan. Bal videoga soo daawo, ogaawna inaad tahay qof iswaafaqsan iyo qof aan iswaafaqsanayn. Horta midda koowaad, qof iswaafaqsan noqo haddaad rabto inaad subaxdii soo kacdo. Midda xigta ayaa waxa ay tahay habeenkii inaad ka fikirto wax beri aad samey lahayd. Waxaa laga yaabaa mararka qaar haddaadan hadaf lahayn, waxa aad samey lahayd iskuu cayimnin, markaa soo kacdo xitaa hadday shaqo badan kuu taala meelaha ka bilowdo mataqaana waa iskaga laabanay. Laakiin sayse taas kuugu dhicin, ka fikir wax beri aa qaba lahayd. Midda kale, shaqo aan subaxii qabto ma taalo, meesha iska saar. Jikada iska hagaajin kartaa haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay qolkaaga iska hagaagsan kartaa, waxaa aqrisan kartaa, exercise sameyn kartaa. Yacni adduunka wax la qabto way buuxaan, shaqa way taalaa haddaa rabto inaad qabato. Marka iska ilaa waxaan qabto ma haysta haddaa subaxii soo kaco. Shaqooyinka aa galabkii iyo caawada iyo la rafaadayso aa subaxdii iska qaban kartaa. Marka waxyaabaha aa horta qaban rabto, si ay subaxii aadan dhihin xaggaan wax ka bilaaba, habeenkaas qoro. Midda kale, midda saddexaad oo aad samayn karta ayaa waxa ay tahay marka habeenkii aad habeenkii dhaqso seexo inta aadan seexan, laakiin waxyaabaha aa habeenkii qabato inaad fiid hore, maqribka hore aa iska samayso, kadibna aa dhaqsi iska seexato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ku dhaha: "Oo dhaqsi ma seexan karo, social mediaha ma aragta maanta inaan iska isticmaala, waxaa arkay iyadoo 7 saac la gaaray." Okay, waxaad samaynaysaa, taleefankaada waxaad saarataa alarm saaro Ku xiran, yacni 4 saac oo habeenimo mase 10 saac oo habeenimo ku xiran. Kadib taleefankaaga markaa iska isticmaalaysa, alarmkaas uu kuusoo dhaco, go-aan qaado inaad wax kasta ka tagto oo aad seexato. Yacni haddii alarmka 4 saacba la gaaro, kadib 4 saac iska seexo. Subaxii inaad dhaqsi soo kacdo way kugu fiican tahay. Yacni ku dhihi maa subaxii soo kacdo caawa hurdo fiican qaado, caawa 8 saac seexdo, 7 saacadood seexdo, ku dhihi maa hurdo. Yacni subaxii soo kac ma ku dhahay. Hurdo fiican marka hore soo qaad, habeenkii dhaqsi soo seexo. Mida kale oo aad sameyn karta afaraad ayaa waxa ay tahay, markaa rabto inaad gambaleela saaranay ma ogta subaxdii, gambaleel taleefanka saaro, taleefankaaga meel iska fog dhigo, seexo. Taas waxay kaa caawinaysaa taleefankaaga markuu gambaleelka subaxii soo dhaco, meeshaas kaa foga u doona, yacni saa usoo damiso. Hadhow markaa meeshaas aada, sariirta xaa ugu laabee, meel fogaaba aadee. Marka mar walba ka fikir codka aa saaraysa taleefankaaga iyo masaafada aa u dhexaysiinayso sariirtaada iyo, ma aragtay, iyo meesha taleefanka dhigayso. Masaafada sariirta iyo u dhexeysa taleefanka meesha dhigaysa ha dheeraato, codka aad taleefanka aad saaraysidna ha dheeraado. Taas waxay kaa caawinaya, yacni codkaas dheer inaad ku kacdo. Intaad soo dameysa u socotana, hadda intaasoo dhan waaba soo socotay, xaggaa hurda ugu laabee. Mida kale oo aad sameyn kartaa waxay tahay, markaa kacdo musqusha aad soo cadayso. Yacni qof bini'aadanka marka uu cadaysto, inta badan hurdadu way ka kala yaraataa. Soo cadayso yacni. Kadib markaasaa samayso, aad cadaysato, yacni waxaad iska noqonaysaa qof iska fresh ayaa iska noqonaysaa. Haddaa biyo cabaysid, biyo cab, kadibna inaad kafee iyo shaax waxaa cabaysid aa cabtid. Yacni markaas aa kacda kadib waxaa qabato ma weynaysid. Kitaabka Qur-aanka soo qaadan kartaa, akhrisan kartaa. Waxaad soo qaadan kartaa buug kale soo qaadan kartaa, akhrisan kartaa. Exercise yaraa samayn kartaa, journal inaad samayn kartaa, yacni waxyaabo yaryaraa qoran kartaa. Waxaa ka fikiri kartaa, yacni mustaqbalkaaga soo socdaa ka fikiri kartaa. Markaas aa kacdo wax aad samayso ma weynaysid. Yacni subaxdii 12 saac aa soo kacdane, wax jawiga ka qurxan lama arko, wax ka macaana lama arko. Subaxii dadku hurdayaan markaas soo kacda, yacni 11 saacaad mise 12 saaca aad xilliga aad soo kacdo. Marka waqtigaada ka faa'iideyso, maalintaada lahaa, waqtigaada xakamayso. Waqtiga maanta dhalinyarada ah haddaada ka faa'iideysan, waxaa jiri doonto maraa ka shalaayi doonto. Waxyaabaha maanta aadan qabanayn, aadan ka wehsanayn, waxaa jiri doonto maalin aadan waqti u heli doonin. Marka waxyaabahaas hadda subaxa hore iska samee. Yacni waa ognahay maalinta inteeda kale shaqooyinaa la qabtaa, in subaxaasaa iska banaan, subaxaas banaan ku buuxisay aad naftaada u hormarisid, caafimaadkaada uga fikirtid, yacni noloshaada waxyaabaha ku saabsan aad u edit garaysa, yacni wixii qaldan aa iskaga saarto. Yacni keliya inaad subaxii xitaa inta fariisatid, aa ka fikirtid, aad tiraahdid: "Maxaa iga qaldan? Awoodahaygu maxaa waa? Daciifnimadeeda?" Intaasaa yacni wax badan ah. Qofka biniaadanka ahna yacni marka uu kaligiis yahay isfahmaa. Marka isku day waqtigaaga, ma aragta, kuu qaaska ah inaad subax hore aa qaadato. Marka intaas rabaa maanta inaan la wadaago. Waa rajeynayna muuqaalkan wax idin tari doono. Haddaad ka hesho videogan, la wadaag asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.